Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu qabtay kulan howleed ballaadhan oo markaasi lagaga arrinsanayo kala duwanaanshaha noolayaasha iyo sidii loo ilaalin lahaa goobaha iyo deegaanada ay ku nool yihiin. Kulankan ayaa waxaa fulinteeda lahayd hay-adda Candlelight, halka sidoo kalena ay markaasi ka soo qayb galeen kulankaasi madaxda wasaaradda deegaanka oo ay ugu horreyso wasiirka wasaaradda deegaanka, hay-ado kala duwan iyo sidoo kale khuburada ku xeeldheer arrimaha deegaanka, kuwaasi oo iska kaashanaya sidii looga wada shaqayn lahaa ilaalinta deegaanka iyo noolayaasha kala duwan ee ku nool. Ugu horreyna waxaa faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo muhiimadda uu u leeyahay Somalilandba agaasimaha hay-adda Candlelight ee Somaliland, Cabdirasaaq Bashiir, iyo khabiir Cabdiqani Saleebaan oo isna ka tirsan hay-addaasi. Waxay isku raaceen labadooduba in muhiimad gaara ay leedahay in la ilaaliyo deegaanka iyo noolaha ku nool ee kala duwan. Sidoo kalena waxay tilmaameen goobaha muhiimka ee loo baahan yahay in si gaara loo ilaaliyo ee ku yaala Somaliland.
Shirkan waxa weeye shir loogu talagalay in meelaha goobaha kala duwanaanta noolaha lagu conserve garanayo ama lagu badbaadinayo shir lagaga wada hadlayo weeye. Shirkan markaa waxaanu ku casuunay, hadday tahay maaragtay hay-adaha waxbarashada, hadday tahay magaranaysaa goobaha magaranaysaa cilmi baadhista, jaamacadaha, institutionska cilmi baadhista, wasaaradaha ay ku shaqada leh, hay-adaha iyo dhammaan aqoon-yahanka guud ee environmentka wax ka qabta ayaanu shirkan ugu talagalnay si aanu uga discuss garayno meelaha la badbaadinayo ama goobaha kala duwanaanta noolaha lagu badbaadinayo. Ha, goobo badan baa jira. Waxaa jira matalan ilaa 51 meelood baa jira oo wasaaradda u calaamadsan. Waxaa jira, ma garanaysaa, meelo, ma garanaysaa, iyaguna muhiima oo iyaga laftooda in u baahan in la eego oo ma garanaysaa la tijaabiyo oo la eego noolaha ku nool iyo siday ugu habboon yihiin la eegayo. Marka waxa qaar horoo jiray iyo qaar kaleba waa ka baaran degeen haddii Ilahay ka dhigo.
Waxa weeyaan, waxaa jira caalamka goobo u astaysan in ay helaan xanaano gooniya ama ha ku noolaadaan dhir xero u dhalana. Xero dhalanku kelmadda waxaa la yidhaahdaa u gooniya goobtaa iyo ugaadh u gooniya goobtaa. Sababaha la leeyahay ha lagu ilaaliyana waxa weeyaan, shayadu haddii ay meesha ka baxaan wax la soo celin karaya iyo waxaan la soo celin karayn baa jira. Jiritaankooduna waxa weeyaan koonku aadanuhu siduu Ilaahay ugu abuuray iyo noolaha kale ku nool, xigmadda rabbaaniga ee ku jirta wax waliba inay meesha ay taagan yihiin nolol uga unkanto ayaa hadday goobtaasi ka baabaado aanay noloshoodana u jirayn. Markaa shirkan wuxuu ku saabsanaa Somaliland maxaa gooba gooniya u baahan in lagu ilaaliyo sida ay yihiin, taasuu daaran yahay. Waxaanay qayb ka tahay dadaal gobolka iyo dunida oo dhan. Markaa tiimka nala jooga waxa iyagu ay ka yihiin xooghayn iyo ama secretariat KPA baa la yidhaha. KPA waxa weeyaan macnaheedu Key Biodiversity Areas, goobo si gooniya ugu astaysan inay helaan xanaano gooniya. Tiro ilaa toddoba meelood baa ku astaysan Somaliland inay hesho xanaano gooniya. Sababahaasuu workshopkani u yimi in laga wada hadlo, la isweydiiyo siday wax isaga bedeleen, maxay u baahan yihiin, maxaa dadaal dheeraada kale la gelin karayaa. Waana sababaha keenaya in laga wada fadhiisto, laga wada hadlo. Marka waxay fursadii Somaliland u heshay tirada u goonida ah ee hore loo casteeyey goobaha in lagu darso, maxaa iska bedelay, maxaase wanaag loo dheeraysiin karayaa, la odhan karayaa waxaasi way in laga sii wacnaysiiyo ayay u baahan yihiin. Arrinta laga sii wacnaysaya dhulna maaha, wax kale maaha, waa noolaha ku nool, ama ugaar ha noqoto ama dhir ha noqoto. Taasaa dabeetna iska waraysigu ujeeddadaasoo lahaa, sababahaasna uu lahaa, xigmadda ka dambaysa taase.
Agaasimaha Afrika ee hay-adda Rewild, Tim Defobold, oo isna madashaasi hadal ka jeediyey, ayaa ku dheeraaday muhiimadda kala duwanaanshiyaha noolaha iyo ilaalinta deegaanka, wuxuuna isdultaagay in loo baahan yahay in Somaliland ay calaamadiso goobaha ku yaalla ee u baahan in ilaalino gaara la siiyo, arrintaasina ay kala shaqayn doonaan wixii karaankooda ah, buu yidhi. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa sheegtay in wakhtigan loo baahan yahay in xoogga laiskugu geeyo badbaadinta deegaanka iyo wax kaste oo noolaha noloshiisa qayb ka ah.
Adduunyadu iminka waxay isugu timi, war maxaynu ilaashanaa? Noolaynu nahay, maxaynu ilaashanaa? Hadaynu noolo nahay, maxaynu ilaashanaynaa? Nooluhu muxuu yahay? Waxa weeyaan waxa laaliyo waxa ku nool Maanta dunidaa korkeeda ayaynu noolo nidhaahnaa. Noole waxaynu nahnaa adduunyada korkeeda waxa ku nooloona. Wixiina maanta waxbaa ku dhacay aan been ahayn oon yarayn, wax weyn baa ku dhacay. Waxaana waa waxaynu inagu sababnay, sababtoo ah wixii Ilaahay inoogu talagalay ee quruxda badnaa wuxuu inoogu talagalay inaynu use garayno ama isticmaalno. Mar haddii loogu talagalay inaynu isticmaalno, waxa Ilaahayna ugu talagalay wixii aad isticmaasho inaad wax ku celiso, inaad wax ku celiso oo ilaalisa ayaa Ilaahay ugu talagalay. Laakiin maxaynu inagu ka bini aadam ahaan maxaynu yeelnay? Waynu isticmaalnay, waynu isticmaalnay, warshadaynu soo saaray, baabuur baynu soo saaray, dayaxaynu u baxnay, baddaynu jiidhnay, wax kasta waynu qabanay, wax kasta wixii inoo fududaynaya inu hore ugu marayno waynu soo saaray. Haddana maxaynu ku celinay wixii aynu isticmaalayna? Maxaynu ku celinay dhirtii? Maxaynu ku celinay biyihii? Maxaynu ku celinay baddii? Maxaynu ku celinay bannaankii? Maxaynu ku celinay noolihii kale ee inala qaybsanayay? Iyagu qudhooda dulmi baa ku dhacay, dulmi weyn baa ku dhacay. Sababta dulmigaasi wuxuu ku dhacayna because innagaa use garaynayna wax kastaba. Haddaba markii iminka laysu tegey, waxaa la yidhi bal meelo aynu cayino, bal aynu cayino waddan kastooba, bal waxaad cayintaa meelaha aad isleedahay waxbaa ku badbaadaya. Dowlad kastaaba bal system ha samaysato, halkee la badbaadinaya? Ma buur baynu badbaadinaynaa? Banaanka intaynu badbaadinaynaa? Badda intaynu badbaadinaynaa? Maxaynu badbaadinaynaa? Waa idinkaa arkaya maanta halkaa maxaynu nidhi waa kii biodiversity areas, inaad meel aad tidhaahdo halkaasaan badbaadinaya.
Kulan howleedkan waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana inta uu socdo khubarada isku idaarsan doonaan aqoontooda la xidhiidha kala duwanaanshiyaha noolaha iyo ilaalinta deegaanka iyo goobaha gaarka ee Somaliland ku yaala ee u baahan ilaalin gaara. Cabdifataax Red, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.